Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolka Sanaag, xiisadda halkaasi ka taagan, hub urursiga beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidamada lagu soo bandhigayo deegaanka Shidan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan guud ahaan dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolka Sanaag ee dhinaca beesha Warsangeli iyo sidoo kale dhinaca maamulka Somaliland. Waxaan ka marnaan doonin xiisadda markaasi ka taagan dhinaca gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Boqdharkayn iyo sidoo kale Oog oo isku hor fadhiyaan Waqooyi Bari iyo Soomaaliya. Intaynu ku guda jirno tabintan, waxaan sidoo kale qaybta dambe aynu ku eegi doonaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta sameeyey tallaabo taariikhi ah kadib markii la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dastuurkan qodobada ku jira ee xasaasiga ah ee mucaaradka ay diidan yihiin, qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo haddii dowladda ay doonayso in mucaaradka dastuurkan ay aqbalaan, waxa markaasi la gudboon ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay samayn karto ayaan kula wadaagi doonaa. Hal qodob haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay samayso dastuurkan, waa ay aqbali doonaan xubnaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada sida weyn u diidan wakhtigan. Muxuu yahay qodobkaas? Qaybta dambe ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar haddii aad horey nala joogtay, waa ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina, nagu soo biro, subscribe ee channelka Kaalmoy Media. Waa hagaag. Sidaad la socotaanba, gobolka Sanaag waxaa toddobaadkii aynu ka soo gudubnay dabayaaqadiisii ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, iyo sidoo kale dadka deegaanada Shidan iyo Waqdaariya. Dagaalkaasoo hal maalin qaatay waxa uu markaasi ku soo gabagaboobay in markaasi la riixay islamarkaana la jabiyey damicii ay markaasi ku socdeenna laga hortegay maleeshiyaadkii ka soo duulay dhinaca Somaliland ee beesha Isaaq. Dadkii deegaanka iyo ciidamadooda ayaan ku guulaystay inay ka hortagaan isku daygii ay ku doonayeen maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo duulay inay kula wareegaan deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqdaariya. Kadib markii uu fashilmay iskudaygaas oo dadkii deegaanka ay difaacdeen deegaanadooda, waxaa wixii intaasi ka dambeeyey isa soo tarayey dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaargarow culus oo beesha Warsangeli ay samaynaysa, kaas oo ku aadan inay ugu diyaargaroobayso duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland. Deegaanka Shidan waxaa booqday haween, dhalinyaro, saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli ee ka soo kala baxay deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Puntland. Waxay halkaasi kula dardaarmeen islamarkaana ay ka caddeeyeen in beesha Warsangeli hadda ay midaysan tahay, dagaalna ay diyaar u tahay, islamarkaana cid kasta oo ku soo duusha ay ka hortegi doonaan. Waxay sheegeen in in badan markaasi ay ahaayeen kuwa dhexdooda uu ka jiro kala qaybsanaan iyo sidoo kale tafaraaruq aad u xoogan, laakiin waxay tilmaameen haween gaaray deegaanka Shidan iyo saraakiil ciidan in beesha Warsangeli wakhtigan ay midaysan tahay, islamarkaana hadda ay awood leedahay ayna iska dhicin karto cid kasta oo ku soo duusha. Dhankooda saraakiil ciidan oo goobta ka hadashay Shidan mar ay ku sugnaayeen oo ay booqdeen oo ilaa hadda ay ku sugan yihiin, waxay tilmaameen in ay la socdaan maleeshiyaadkii ku soo duulay halka ay wakhtigan ku sugan yihiin, islamarkaana aysan ka hari doonin meesha ay joogaan ay ugu tegi doonaan, ayna ka hari doonin marka ay ka saaraan deegaanada ay wakhtigan ku sugan yihiin. Tan waxaa lagu tilmaamay in beesha Warsangeli markan dhexdeeda ay dareemayso inay ka jirto midnimo aad u xoogan oo markaasi ka awood badan sidii berigii hore ay ahayd, oo ahayd beel markaasi kala furfuran, aad u kala qaybsan, islamarkaana aan lahayn isku xirnaan dhinaca ciidanka ah iyo sidoo kale dhinaca dhaqanka. Hadda waxa ay dareemaysaa beesha in dagaalkii Shidan ka dhacay kadib dhexdeeda midnimo ay ka dhalatay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan oo cid kasta oo ku soo duusha ay markaasi ka hortagaan damacooda, duulaan kasta oo lagu soo qaadana ay diyaar u yihiin markan in ay kaga hortagaan awood ciidan oo midaysan. Haddaba marka la fiiriyo beesha Warsangeli dhowr sano ka hor halka ay markaasi joogtay midnimo ahaan, waxaa markaasi la qiyaasi karaa in ay aad markaasi u liidatay midnimada beesha. Laakiin hadda waxa ay tilmaameen haween iyo saraakiil ciidan iyo askar ka hadashay deegaanka Shidan oo halkaasi gaartay dhowaan in wakhtigan ay beesha markaasi dhexdeeda midnimo xooggan ka jirta, isla markaana aysan jirin wax kala qaybsanaana, cid awood u leh wakhtigan inay kala qaybisana aysan jirin. Waxay ku dhawaaqeen dagaal isdifaaca iyo sidoo kale mid weerar ah oo dhulka ka maqan ay ku xoraysanayaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenka iyo saraakiisha deegaanka Shidan ka hadlay maanta ee fariinta adag u diray maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo duulay.
Isla markaana tilmaamay in beesha Warsangeli ay midnimo markaasi dhexdeeda ka jirta oo ay wakhtigan midaysan tahay, ciidamadeeda dhammaanna Shidan iyo Waqdaariya ay ku sugan yihiin. Haddaba habeenku waa kuwan, fariin waxa ay direen in beesha wakhtigan ay midaysan tahay. Sidoo kale saraakiisha iyana goobta ka hadashay waxay yidhaahdeen: "Waxaan diyaar u nahay inaan dhulkeena difaacanno, waana la soconnaa maleeshiyaadkii soo duulay halkay ku sugan yihiin." Bal yara daawo codkooda, waa kuwan iyaga oo markaasi arrimo badan ka hadlaya.
Meeshaan joogno hadda waa Shida, waxa weeye waa gubatadii. Maanta Warsangeli waa mid, waa mid maanta wakaa naga dambeeya. Waa guryihii la dumiyey oo dhan, waa guryo badan oo halkana meeshan laga dumiyey. Waxa weeye ciidankii wakaa waa mid. Warsangeli haddii wax lagu sheegi jiray maanta waa mid. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay midnimadaas, maxaan ku dhahay, in la adkeeyo. Halgan baa loo baahan yahay meel walba uu Warsangeli joogo in la halgamo, maxaan ku dhahday, ciidankaa ku jira, maxaan ku dhahday, difaacana la isgarab taago, naf iyo maal wax lala hadhayaa inaanay jirin, in la isgarab taago ciidamada. Ciidamada waa ku mahadsan yihiin difaaca iyo maaragtay ay ugu jiraan dalka. Waa u mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay garabkiina ha galo. Alle subxaana wa tacaala aanu idiin baraynaa inuu guusha idin siiyo. Waad ku mahadsantihiin difaaca ku jirtaana. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu halka aanu joognaa waxa weeye waa gubatadii Shidan weeye. Nimankii meeshii aan raqdooda ka qaadnay oo laga kiciyey weeye. Haddana meesha ay tageen kaga hari mayno. Waa naqaanaa meesha ay joogaan, waa moqorka. Moqorkaan ugu tegaynaa, kashow baan ugu tegaynaa, kana hari mayno.
Ciidanka madaniga weeye. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ciidanka madaniga ee gobolka Sanaag difaacaya oo jooga Yuba dushiisa Shidali. Aaggaa waa soo maray. Wadanku waxa weeye halkan ayaa ciidamadu degi doonaan, dhulkan ayaa laga howlgeli doonaa. Gobolka Sanaag oo markii horeeto aanu nabadgelyo ka samaynay oo aanu harti oo dhan oo ku socda aanu ka celinay, kadibna maatooyinkii lagu laayey. Iminka waxa weeye haddii nabadgelyada la qaadan waayo oo sidan wax loo wado dadka lagu wada aan lagu dayn, waa la isugu tegayaa Ceergaabo, waana la isku arkayaa. Ceergaabo waxa weeye meel wadad wada leeyihiin aanu nabad u daynay bay ahayd markii hore. Iminka laakiinse waa la isku arkayaa wixii meesha ka dhacay iyo dadkii waxaa sameeyey. Haddii aan gacan bira lagu soo qaban wixii ciddaas halkaa gobolka ku dhuudhuubanayso hadba dadka gaadaysa, gacan bira ayaa lagu qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamaduna waa gelayaan hadday SSC tahay iyo hadday ciidanka kale.
Warsangeli isagoo inta tan ka tabar yar, isagoo inta tan ka ciidan yar ayaa ii dooriyay Warsangeli is arkeen dagaaladii ka dhacay Xingalool, Damalaa Xagare iyo qabashadii Ceerigaababa. Dagaalka maanta kasoo cusboonaaday Waqdariyana wuxuu noqon doonaa mid ii door jab weyn insha Allah loogu geysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sicisaabo. Waxaan maanta shirkan jiraayad u qabanayaa arrinta xasaasigan ee kasoo cusboonaatay deegaanka Waqdariya. Nimanka canaasiirta ah ee Iidoor dagaalka qaawan ay ku soo qaadeen xero Warsangeli, insha Allah wuxuu noqon doonaa mid Warsangeli kii midayn lahaa. Warsangeli isagoo inta tan ka tabar yar, isagoo inta tan ka ciidan yar ayaa ii dooriyay Warsangeli is arkeen dagaaladii ka dhacay Xingalool, Damalaa Xagare iyo qabashadii Ceerigaababa. Dagaalka maanta kasoo cusboonaaday Waqdariyana wuxuu noqon doonaa mid ii door jab weyn insha Allah loogu geysto. Nimankaasina de waa niman doonaya dhul weeye iyo waddanka macdanta ay iska taaltaallo, deegaan macdantii ay taallo. Insha Allahna Warsangelina waxaan rajaynaynaa sida ilaa xalay ilaa maanta ay gurmudyadu ay u gaarayaan deegaanka Waqdariyaahi inuu noqon doono dagaalkaasi mid Warsangeli mideeya, mid Warsangeli hal mid ka dhiga. Insha Allah guul baan rajaynaynaa. Dagaalkaana wuxuu noqonayaa midaanu deegaanadaas oo dhan kaga xoreyno nimanka canaasiirta iyo door. Fariintaan u diraayo saraakiisha Warsangeli ee xalay ilaa maanta u baxayay deegaanka Waqdariya waxa weeye inay noqdaan dagaalkaasi dagaal ay guul ka soo hoyaan insha Allah, iyagoo isku duuban, uusan noqon dee flop layska duubo iyo kilibyo layska duubo. Ahdaafta iyo hadafka loo tegay Waqdariyana laga miro dhaliyo, nimankana deegaanka xoog iyo awoodna lagaga saaro insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka deegaanka ee nimanka nuuxiyadda ah in dadka walaalahooda u gurmaday ee Warsangeli weyne Inaysan siyaasadayn dagaalka halkaa ka socda. Haddii la siyaasadeeyana nimanka ay iska soo celiyaan. Awalba soddonkooda nin baa ku filnaa nimanka iyo door. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dagaalkaasi inuu si qurux badan noogu soo dhamaado.
Hagaag, waan filayaa inaad markaasi daawatay saraakiisha iyo haweenka iyo askarta ku sugan deegaanka Shidan ee fariinta adag u diray maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo duulayay. Fariintan waxay u muuqataa in beesha Warsangeli hadda ay diyaar u tahay nooc kasta oo dagaal, islamarkaana ay iska dhicin doonto. Wixii ka soo kordho guud ahaan gobolka Sanaag iyo xiisadda ka taagan, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Haddii aad horey nala joogtood ku mahadsanta, haddii aad nala jooginna ka mid noqo bahda Kaalmooy Midiya ee mar kasta hela xogaha iyo warbixinnada aynu halkan ku baahinno. Markanna dhinaca gobolka Sool xiisad ayaa ka soo cusboonaatay. Dhaqdhaqaaqyo ayaa laga soo sheegayaa deegaanada Buqdharkayn iyo sidoo kale Oog oo isku hor fadhiyaan ciidamada militariga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka goonigoosadka ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqan waxa uu imanayaa xilli xiisadda gobolka Sanaag ay sii kordhayso, Somaliland ay dhaqdhaqaaq bilowday. Waqooyi Bari ayaa u muuqata marka inay iyadana feejignaan aad u sarraysa ay muujinayso oo ay doonayso inayd ka hortagto iskuday kasta iyo duulaan kasta oo suuragal ah in lagu soo qaado. Wixii soo kordha qaybaha dambe iyo warbixinadeena kale ayaan ku soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maanta waxaa ka dhacday arrin taariikhiya. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa taariikhda markaasi kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka shaqaynayay wax kabeddelka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambayn maanta si rasmi ah u dhammaystiray dastuurkii kumeelgaarka ahaa, islamarkaana u beddelay dastuur rasmi ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay. Dastuurkan qodobo badan ayaa ku xusan oo mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar ay diidan yihiin. Waxaa ka mid ah qodobada ay diidan yihiin nidaamka doorashooyinka ama markaasi dalka xisbiyada uu yeelanayo. Dalka saddex xisbi ayuu yeelanayaa ayaa lagu soo koobay dastuurka, wax saddex xisbi ka badanna dalka ma yeelan doono. Sidoo kale doorashada waxay noqon doontaa baarlamaanka in ay soo doortaan dadka shacabka, madaxweynahana baarlamaanka ay doortaan. Sidoo kale waxaa dastuurkan ku jirta in markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la doorto uu ra'iisul wasaaraha soo magacaabaya, haddii loo baahdo markaasi in xilka qaadis lagu sameeyana ra'iisul wasaaraha ee baarlamaanka xilka ka qaadi karaan. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray meeqaamkooda madaxweynenimo, iyadoo hoos loo dhigay markaasi, islamarkaana aan madaxweyne loogu yeeri karin. Si la mid ah dastuurka waxaa markaasi uu u muuqdaa in mucaaradka qodobo badan ay diidan yihiin. Mucaaradka dhammaan qodobada aynu soo sheegnay waa ay diidan yihiin, waxaana markaasi ugu weyn arrimaha doorashooyinka, magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale qodobka markaasi ku saabsan haddii ra'iisul wasaaraha uu madaxweynaha soo magacaabo cidda xilka ka qaadayso. Haddaba qodobadan mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin, dowladda Federaalka Soomaaliya hal mid ayay markaasi kaga dabaalan kartaa, mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyadana ay markaasi ku qanci karaan oo ay ku aqbali karaan. Dastuurka marka la fiiriyo waa mid markaasi inta badan marka qodobada qaar la dul istaago ay ka muuqdaan inuu yahay dastuur markaasi dhammaystiran, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ee hadda talada hayso haddii ay dastuurka dhahdo waxaa lagu dhaqmayaa ama markaasi dhaqangelinaysa xukuumadda iyo dowladda dambe ee imaada iyo madaxweynaha dambe ee la doorto, kamana bilaabanayo islamarkaana kuma shaqaynayso dowladda hadda joogta. Dowladda hadda joogta waxay ku shaqaynaysaa dastuurkii hore ee kumeelgaarka ahaa ee laga gudbay iyo heshiiska kale ee siyaasadeed ee la gaaro. Dastuurkanna waxa uu si rasmi ah u dhaqangelayaa wixii ka dambeeya xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha dambe iyo baarlamaanka dambe ee imaanaya ayaa ku shaqayn doona. Haddii ay sidaasi dhahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sidaasi dhaha, waxay u muuqataa in mucaaradka ay aqbali doonaan. Laakiin haddii ay dhihi weyso iyada inay ku shaqayso dowladdan ay diyaar u noqoto, waa ay diidi doonaan baarlamaanka. Sida hadda ay u diidan yihiin mucaaradka ayayna u diidanaan doonaan in dastuurkan lagu shaqeeyo. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, maxaad soo jeedin lahayd dastuurka? Haddii aad horey nula joogtood ku mahadsanta, haddii aad nula jooginna nagu soo.